Somaliland iyo Puntland. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay hadal ka jeediyey munaasabad casho ahayd oo lagu xusayey 18-ka Mey oo ku aastaysan 28 sano guuradii ka soo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa baaq nabadeed u diray maamulka Puntland oo muddo ay ku dagaalamayeen gobollada Sool iyo Sanaag. Muuse Biixi oo baaqiisa markhaati uga dhigay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiinta reer Somaliland ayaa sheegay in marka hore uu nabad iyo wada noolaasho ugu baaqayo waddamada ay deriska yihiin oo sida uu sheegay Soomaaliya ay ugu horrayso. Si gaar ah maamulka Puntland oo ay sohdin wadaagaan ayuu ugu baaqay wada noolaasho iyo inay dagaalka u beddelaan wax wadaqabsi iyo iskaashi dhex mara.
Haddaan nahay Somaliland oo caawa halkan ku dhan, hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeenna ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadooda. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitir ah aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idiin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in haatan ay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiis uu sheegay in Puntland ay uga qabsadeen dagaalkii ku dhex maray deegaanka Tukaraqa ee gobolka Sool. Si lamidana Puntland uu ka rijaynayo in tallaabadaasi ay la qaataan una sii daayaan maxaabiista ay hayaan oo uu sheegay inaysan xaq u lahayn in xabsiga lagu sii hayo.
Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaa ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaanu iclaamiyo inaanu diyaar u nahay inaanu sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhan dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay naga tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay'adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynaya Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo suulaasha aynu ka xidhinay.
Sanadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxgaradkii ka soo jeeday deegaanada Somaliland waxay go'aansadeen 18-kii Mey ee sanadkaas inay samaystaan dalka madax bannaana Soomaaliya inteeda kale. Waxaana haatan oo laga joogo 28 sano ay weli u dabaaldegaan 18-ka Mey oo ay u asteeyeen markii ay gooni-isutaagga ku dhawaaqeen. 28 sano kadib Somaliland ma helin madax bannaani, lamana midoobin Soomaaliya inteeda kale, waxaana weli guul laga gaarin wadahadallo goosgoos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka kulmay wax ka qabashada dilalka ciidamada amniga ay u geystaan dadka shacabka ah. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dilal ay geysanayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dilalkaasi oo ku soo batay magaalada Baydhabo kadib waxaa kulan deg deg ah ka yeeshay dilalkaasi ku soo badanaya Baydhabo odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday wasaaradda amniga inay wax ka qabato ciidamada caadaystay dilalka dadka shacabka ah oo beryihii ugu dambeeyey si weyn u sii kordhayay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kalena odayaasha waxay codsadeen in golaha sharci dejinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ansixiyaan qofkii qof dila in la dilo sida diintuba ay qabto, sida ay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka. Madaxweynahana ay ugu baaqeen inuu saxiixo weliba sharcigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda garsoorka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gubernatooraha mayniska koynay shir Oo muhiim eedan ummadan Koonfur Galbeed degaas muhiimanka ah, taas oo ah lankii landilo in la dilo, lankii landilo oo gardare ana ka dilo in la dilo ya go'aamini warqadana waa saxiin.
Raxiim, marka hore may salaamay
May ku fadaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed inii arrintaas sidaanka dhaqsiya badan nin laqaada isuna ansixiyo. May kale codsigaas kale indiraana baarlamaanka Koonfur Galbeed inaysuuna si sharcigaas in dhaqan galo si degdeg ayoonan ansixiyeen. May weeli dadkeen dhammaadeen, qaarna meelahaas may ka dhammaaya Al-Shabaab, qaarka kalena may ka dhammaadahaya ciidamada oo una an edmani ini amniga nin sugaanha dhammaayahayaan.
Kadib hadalka odayaasha dhaqanka waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Isaaq Barrow Isaaq. Isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan xaaladaha amni darro ee ku soo korortay magaalada Baydhabo, balse looga baahan yahay odayaasha dhaqanka inaysan ka soo dabagelin qofkii qof dila si cadaaladda loo mariyo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka aanan ka soo dabagelin ragga lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab marka lasoo qabto ilaa cadaaladda laga mariyo.
Shirkun wasaaradda amniga meel raaya qaban qaabidi odayaalka oo meel raay yo weeren may ka saabsanyaa xaaladda amni darrada oo Koonfur Galbeed hagzaa'idi, gaar ahaan Baydhabo, dilal oo dad meel saxag darro ay liindilaaw, waxyaalahaas oo dhan meel raaya ku wada hadalnay. May odayaalka ku codsanay in yo meel raay ansaxiyaan qofkii qof dile ini la dile. May kale kumadaha qodobada la saxiyey kufsiga oo kale qofkii jaysad ini maxkamad la jeeyey, sidoo kale qofkii Shabaab la shaqeeyaw ama meel wal anfududayaw in meel raay isuna dambiile ay oo isuna tallaabo lagu qaadaw. Inti baarisiis socotoona intaa ku daba hadal kortan lahayna wasaaradda amniga may qorshahan fulida odayaalka saxiyan, wasiirka cadaaladana meel raay saxiy, anoo wasiirka weynka amniga an saxiyin, baarlamaanka iyo madaxweynahan yoon may ku codsadaane ini oo walaynusa saxiix niyoon ni la qaadan fulintina meel faday wasaaradda amniga.
Raxiim, marka hore may salaamay.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay ku soo kordheen dilalka ay geysanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay hadal kasoo yaray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa in imtixaanka Puntland uu yahay mid fashilmay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo saakay la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba beeniyey hadal ka soo yaray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo magaalada Jowhar ka sheegay in uu fashilmay gebi ahaanba imtixaanka shahaadiga ee xilligan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland waxa uu soo hadal qaaday in imtixaanka shahaadiga ah ee xilligan wasaaraddu ay qaadayso uu sidii loogu talagalay xilligan uga socdo deegaanada loogu talagalay ee gudaha Puntland, waxaana uu xusay in maalintii koowaad ee shalay uu ku dhammaaday guul iyo sharaf, islamarkaana aysan jirin hal meel oo dhibaato laga soo sheegay dhammaanba goobii loogu talagalay in imtixaanka laga qaado.
Adeer, wax ka jiraa ma jiraan. Wasiirku isagaa laga rabaa inuu caddeeyo oo sheego meesha uu ku fashilmay. Isagaa laga rabaa inuu keeno caddayn sidii caddayntu ay u gashay baraha bulshada iyo social mediaha kii fashilmay ee federaalka. Marka wasiirka ma garanayo meesha uu warkan ka keenay, isagaa laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Puntland imtixaankeedii sidii loogu talagalay buu u socdaa. Maalintii koowaadna wuxuu ku dhammaaday si aad u sharaf leh. Meel dhibaata ka jirtay iyo meel uu ka fashilmay iyo meel laga sheegay wax dhibaato ah baa ka jirtay haba yaraatee ma jirto. Ayaamaha soo socdana sidii loogu talagalay buu u soconayaa. Wax xumaadana ma jiraan, cid fashil sheegtayna ma jirto. Waa arrin keligii ku ah Goodax Barre, keligay gooni ku tahay.
Isagaana laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Wallahi isagaynu weydiinaynaa, isaga ayaa la rabaa inuu keeno caddaynteeda, isaga ayaanu marti uga nahay inuu caddeeyo, oo haddii kale waxay noqonaysaa xumaan uu u qabo Puntland, ardayda Puntland iyo guud ahaanba tacliinta Puntland.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay inuusan jirin wax xidhiir ah oo ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.